Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Saaxiibada qaaligaa dhammaan waa idin salaamayaa. Caawa waxay saaran tahay Ceerigaabo. Ceerigaabo shalayna waxay saarayd meesha la yidhaahdo Kudhaa iyo Kismaayo. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay meel walba oo Soomaali isku dirirayso. Ceerigaabo nasiib xumo ani ma tegin, waa ku ceebaysnahay. Laakiin markii waddanku isku xoogaa dagaaladu ka dhaceen oo aan dhalinyarada ahaa, dad badan ayaa soo wareegay. Dagaalla saas iyada kama dhicin marnaba Ceerigaabo. Waxay u soo wareegeen nolosha inay bedelaan. Muxuu ahaytay, adigu iska garanaysaa dee markii xoogaa yara adkaato xaaladuhu xagga iyo xagga ay kala xiranto, dad badan oo waddanka u dhashay Puntland xaggeeda ah baa usoo wareegay Boosaaso iyo dhulka, oo muxuu ahaytay hadday business tahay iyo haddii ay muxuu ahaytay bacmushtar yar tahay iyo haddii ay shaqo tahay iyo hadday family tahay maaragtay yimid. Runtii waa dad xadaarad leh, waa dad dhaqan leh, waa dad degan, waa dad muxuu ahaytay aan waxyaalo badan ka baranay oo aan weli xasuustayda aan ka guurin. Aniga markiiba waa ka tegay waddanka, waxaan tegay meesha la yidhaahdo Dubai. Dubai dadka kiiga noo haya oo noo furi jiray dee toddobada madaqadood waa ka shaqeeyey, waa la shaqeeyey Dubai. Waxaan ka tegay Shaarja iyo muxuu ahaytay Abu Dhabi, laakiin waxaan ku noolaa muddo meesha la yidhaahdo Abu Dhabi, waana meesha businessku muxuu ahaytay hogaamisa hadday tahay Imaaraadka. Runtii dadka fura reerkay doonaan ha ahaadeen, ama reer qurac ha ahaadeen ama reer qasax ha ahaadeene, waa dadka Ceerigaaba ka yimi bay ahaayeen. Weliba aan dhehee waa reer waqooyi bay u badnaayeen dadka mucaaradaadka waaweyn ku leh, xafiisyada waaweyn ku leh oo ninaba caadiga ahayn, la fariista cid walba oo maraakiibta noo soo xira oo ariga sii daaya oo diyaaradaha qaybtooda sii daaya. Waxay ahaayeen reer Ceerigaabo oo weliba dhinaca waqooyi. Dhinaca kalena way lahaayeen, laakiin dhinaca kale waxa waaye iyagu waa reer bariga iyo reer koonfureedka kale oo laysku dhaho westigu. Iyagu waa nin iyo kartoonkiisi, ama kartoonku ha u badnaado ama ha u yaraado ama ha u weynaadee. Marka Ceerigaabo waa meel qabow. Meeshu hadday qabowdahayna dadkeedu waa qabow yahay, waana dad muxuu ahaytay dhaqan iyo patientnimo iyo kulli ay ku dheehan tahay. Dagaallo hadda markay ka dhacaayeen dagaaladu Laascaano iyo dhulkan iyo SSC iyo Somaliland ay diriraysa, xataa dagaallo badan oo saasa kama dhicin oo ahliga kama dhicin. Meelaha in wax lagu uwaarsado dibadahaas wax ka dhacaan maahane, nawe waxba kama dhicin. Maagii horena wax saasa kama dhicin. Hal mar baa xoogaa la isku turtuuray qolo gahayle iyo xagga iyo baalkii. Marka Ceerigaabo waa meel noocaasa. Ceerigaabo waa meel qabow. Ceerigaabo waa meel degan, waa meel la wada degan yahay oo dad badani ay degan yihiin. Meeshu hadday dad badani degan yihiinna waxay noqotaa yacnaha faa'iidooyin badan ayay leedahay, faa'iidooyin badan ayaa laga helaa. Marka aad baan uga xumahay maanta cid baa ka dhex hadlaysa. Bal ciddii ka dhex hadlaysa, anigu ma rabo inaan wax walba caawa soo daayo. Insha Allah gadaal waan ka soo hadli doonaa, waan soo dayn doonaa. Idinkuna commentiska waa idiin furay, commentiska igula wadaagaysaan. Waa wax aad iyo aad looga xumaado. Sheergareeya, gaarsiiya, waa ajar baad ka helaysaan. Waa muxuu ahaytay yacnaha biis, wax nabad ayaa la doonaya, nabad ayaan u doonaynaa. Meesha la yidhahdo Ceerigaaba nabad baan u doonaynaa. Cidda ka dhex hadlaysana Ilaahay ha ka dhex saaro, Ilaahay dadka ha isu celiyo. Waxaan arkay bal wiilal yaryar oo ciidda ku taalla iyo rafaadka. Horta oday weynba kuma aragoo dagaalamaya oo le waa qabsanay, yaa ka qabsatay, waa erinay, yaa eriday, waaba dilay, yaa dishay, maba garanayo. Waa isku luuqad oo waa isku sinjiyad oo waa isku egyihiin. Cajiib, waa saasaan u fiiriyey. Bal maanta adiga dib ugu laabo, aad baan ugu jiraa. Waxaan ku jiraa Snapchatka, waxaan ku jiraa TikToka, waxaan ku jiraa muxuu ahatay Facebooka, waxaan ku jiraa WhatsApp. Wax walba baa lagu soo diraya, meel walba lagu soo diraya. Waa erinay, waa qabanay, waa ka qabsan, waryaa ka qabsatay, yaa eriday, yaa dishay, anu garan waaye. Cidda la dilay xataa garan waaye, maba garanayo. Ma reer quracba, ma reer qasaxba, ma waxa wax qabsaday, ma reer quracba, ma reer qasax? Waa wax waa waali waaye. Ciyaalka yararka waxay ku socdaan.
War ciyaalka dadkii dhalay meeye? Dadkii dhalay aaway? Miyaysan muxuu ahaayte mise waa iska diriiriyaan? Intay iska diriiriyaan bay sii daayaan. Yaa qoryaa u iibiya? Waa la yaabanahay anugu. Maxaa la isku dilayaa? Waa qaraabo oo waa ehel oo waa isku dad oo waa isku diin oo waa isku luuqad oo waa isla fadhiyaan oo dadka waa isaga sokeeyaan. Waay, maxaa la isku dilayaa? Ma buqcad baa la isku haystaa? Ma boos baa la isku haystaa? Ceergaaba dadka way qaadaa, Soomaali o dhan bay ka badan tahay iyo gobollada ku wareegsan. Maxaa marka la isku dilayaa? Boos, qof walba boos buu ka dhisan karaa. Warmaynu ka ilbaxno waxaan iyo dilka aynu ka ilbaxno iyo waxaan ka ilbaxno. Taariikhdu waa mudan, waa tira markhaanti leh. War taariikh baa idinka qormaysa, taariikh baa idinka qormaysa ee joojiya dhibaatada, joojiya dhibaatada, joojiya dhibka. Waa idinku dheeraad. Waxaan arkay maanta oday nin adiga oo nin weyne baraha bulshadu dhan buu qabsaday. Wuxuu yidhi Ceerigaabo shalay way ka taagnayd, yacnaa dee dagaal baa socday, laakiin maanta way degan tahay. Mayd badan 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 baa noo yaalla buu yidhi, qabuurna uma hayno. Waxaa laga yaabaa inaysan kafantii u hayn. Just way kala degtay, yacnaa maanta way degtay. Ceergaabo shalay way kacsanayd, laakiin maanta way degtay. Mayd badan baa noo daadsan buu yidhi, meel aan ku aasnona nooma qodno, diyaar uma nihinba, dee diyaarba uma nihin. Meel walbaa lagu soo yacnaha dhinac kale u wareejiyey. Saana u fiiriyey cabbaar, waa runtiisi, waa la isku daalay, maydkaa la daadiyey, maydkii baa la dhigtay. Yaa marka agoontii baa la badinayaa, baryadii baa la badinayaa, dhaawacii dad baa la soo wacaya, war hebelow intaasaa dhaawaca, kanaa dhaawaca, agoon baa jirta. Waay wax loogu bixinayaa? Waay nin dad isdilay oo aan waxay isku dileen la aqoon oo Ilaahay hayna hagaajiyo, oo Ilaahay muxuu ahay tay hayna bahalkeeyo. War waxaan leeyahay dadkan D5 iyo Harti iyo kan iyo Isaaq iyo war dad walaalaa tihiin, war dad ehelaa tihiin, war dad wada dhashaa tihiin. Fadlan waxa aad ku jirtaan wax ka bedela. Haddaa rabtaan maamul ahaan ha israbinina, haddaa rabtaan midi ha doonto wuxuu doono ha doonto, laakiin nololi waa nolol. Nolosha ka shaqeeya, baac mushtarka ka shaqeeya, raadsada, bedela sheekada. Waxaana bedelan kara waa dadka liidarada ah. Liidarku hadduu fiican yahay waddanku wuu fiicnaanaya. Eeg madaxweynaha, markii madaxweynaha ugu weyn oo kale markii uu problem iyo waxaas iyo laga shaqeeyo ama isaga lagu bahalkeenayo, Jarmal iyo Holland baa laisku feeraa, Ingiriiska baa laisku feeraa, oo midi la iska dhargiya, waayo xaggay ka kacsan tahay. Soomaaliya waa intaas waaye. Marka war dadka madaxda ahey, war dadka peace dhex dhiga, war dadka nabad dhex dhiga. Waa idinku dheereeyey saxaabay, gudbiya, meel walba gaarsiiya, ajar baa ka helaysaan, daaqadaha uga tuura. Waxaan rabaa muxuu ahay tay like, waxaan rabaa love, waxaan rabaa muxuu ahay tay share. Waa cusbahay, waa idin soo qabanaya, lacag ma rabo, waa idin soo qabanaya. Waxaan rabaa inaan hadlo, waxaan rabaa inaan meelo badan ka hadlo. Bahalku wuxuu igu xiray waa cusub yahay, subscribe-ka iyo waxaasuu igu xiray. Adiga waxaan doonayaa wax yar gaarsiiya, dad badan baan haystaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.